Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, dhammaantiinba Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Barnaamijkan kooban, daawadayaal, ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa dhinaca cayaaraha, guulo Soomaaliya usoo hoyday toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Daawadayaal, sida wararkaba aada kula socoteen, waddanka Ghana ayaa toddobaadkii hore waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan dhinaca orodada ah oo dalalka Afriki ay qabsadaan, kaasi oo loo yaqaano championka. Orodadaasi oo afartii sannadoodba mar la qabto, waxaa doorkan kasoo qayb galay ilaa iyo 54 wadan oo Afrika ah. Gabagabadii ciyaarahaasi Africa lagu qabtay waddanka Ghana ayaa waxaa kaalinta labaad soo galay Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo isagu ah wiil Soomaaliyeed. Cabdilaahi Jaamac Maxamed waxa uu kaalinta koowaad uu ka soo galay tartan orodada ah oo lagu qabtay dalka Jabuuti wax yarun ka hor kan Gaana ka dhacay. Haddaba Cabdilaahi Jaamac Maxamed maxaa loo maqli waayey dadaalkiisa iyo magaciisaba? Daawadayaal, aan wax yar dib idin celiyo. Cabdilaahi Jaamac Maxamed waxa uu ciyaaraha orodada uu kusoo biiray muddo 10 sano ah ama 10 sano ka hor. Sanadkii 2019-kii waxa uu Cabdilaahi tababaru joogay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Dabeetana waxa uu tegey magaalada Nairobi si uu tartan dibadda ah uu uga qayb galo. Hase yeeshee waxa uu waayey oo loo diiday fiisihii ama dalkugalkii dalkaasi ay ciyaaruhu ka dhacayeen. Xilligaasi wasiirka ciyaaraha Soomaaliya u qaabilsanaa ayaa la siiyey fiisihii, Cabdilaahina markaasi waa laga tegey. Cabdilaahi Jaamac Maxamed intii uu tababarka u joogay waddanka Etoobiya marna looma yeedhin si uu uga qayb qaato ama uga qayb galo tartano caalami ah oo Soomaaliya ay ka qayb gelayso. Tusaale ahaan, daawadayaal, fadeexaddii dhinaca cayaaraha ee Soomaaliya ku habsatay xilli gabadh Soomaaliyeed ay matalaysay Soomaaliya, loo arkay in gabadhaasi ay musuq iyo eex ay ku timid, islamarkaasina magaca Soomaaliya ay ku matalaysay, taasina ay gabadhaasi weeyaane ay dhinac u socon weyday amaba ay dadkii ciyaarayay oo dhan noqotay gabadhii ugu dambeysay ama ciyaarihiiba ka hadhay. Hadalhaynta gabadhaasi waxa ay noqotay ceeb uu xidhiirka ciyaaraha fudud iyo orodadu ay markaasi jawaab u waayaan, xaalkuna uu noqdo ilayn ceeb looma dhinto. Xilligaasi looma yeedhin Jaamac aandhaha Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo isagu xaq u lahaa, magac iyo sumcad fiicanna u keeni lahaa Soomaaliya, isla markaasina kaalin muuqata oo buuxda keeni lahaa oo la odhan lahaa Soomaaliya waxa ay gashay kaalin aan la filahayn. Haddaba 7 bilood ka hor ayaa, daawadayaal, waxaan waraysi ka qaaday orodyahanka caanka ah ee Cabdi Bile Cabdi oo jooga dalkan Maraykanka. Waxaana uu markaasi Cabdi Bile soo hadal qaaday wiilkaasi orodyahanka ah ee Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin mustaqbal ku leh orodka. Waxaa kale oo uu Cabdi Bile uu sheegay oo intaasi ku daray in meesha ay ku jirto hagrasho wiilkaasi la hagraday, hase yeeshee aanu Cabdi weeyaane sababteeda caddayn karin sida uu sheegay. Waa kan Cabdi Bile, daawadayaal, oo 7 bilood ka hor aan arrintaasi kala sheekaystay.
Orodku wuxuu ku fiican yahay number buu leeyahay, xisaab buu leeyahay, waa wax la yaqaano. Olombigii iminka dhawaaye Jabaan la tegey, for example, inan baa jira iminka Cali Iidow la yidhaahdo. Runtii dee heerkii caalamiga ma uu soo gaadhin, laakiin waa inan yaroo fiican oo dadaalaya oo mustaqbal lehoo muuqda. Saacaddiisa 1500 hadda waxa weeye 3 daqiiqo iyo koob iyo waa xawaaraha. Ha, 3 daqiiqo iyo 41 ilbiriqsi iyo wax caynkaa jajab soomaad garan. Olombiga waxaa jiray inaan leh 3 daqiiqo iyo 39.
Waay.
Inankaa waa laga tegey.
Waay, waa inan Soomaaliya.
Waa inan Soomaaliya.
Waay.
Etoobiya tababarka ku sameey, wayba wada joogaan, Etoobiya wada joogaanoo tababarka ku wada sameeya.
Gartay.
Soomaad garan, waa nin reer Ceerigaaba.
Waay.
Maxaq baa looga tegey, maxaq daraa looga tegey? Soomaad garan. Maalintay baxayeen miyaa la wada tartansiiyey?
Waay.
Ma kanuun baa loo yeedhay?
Siday ku dhacba?
Say ku dhacdayba. Laakiin kolleyba aniga maskaxdayda way ku jirtay wani inankii caynkaas ahaa oo saacaddaa lahaa ya xagguu ku dambeeyey, maxaa talow ku dhacay?
Maxaa looga tegey?
Marka way imanaysaa waxaas iyo wax ka daran oo miidhani meeshii way imanayaan.
Cabdulaahi Jaamac Maxamed markii uu maqlay in waddanka Gaana ay tartano ka bilaabmeen ayuu iskii isu xilqaamay oo uu xataa tigidhkii isagu inta uu iska bixiyey uu markaasi u duulay waddanka Gaana si uu u matelo Soomaaliya. Cabdillahi markii haddaba uu Gaana gaadhay, waxa uu markiiba la xidhiidhay mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo orodada, kuwaasi oo uu ka codsaday in ay u ogolaadaan in magaca Soomaaliya uu matelo oo uu u ordo, islamarkaasina uu isaguna ka soo baxo kaalintiisa. Xidhiirka ciyaaraha fudud iyo orodada ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda qaar ka mid ah ayaa markiiba sameeyey dadaal wax ku ool ah, waxaana waddanka Gaana markii ay la xidhiidheen ay u sheegeen in Cabdilaahi Jaamac Maxamed uu yahay ciyaaryahan matelaya magaca Soomaaliya. Nasiib wanaag, Cabdilaahi Jaamac Maxamed markii loo ogolaadayba waxa uu galay orodadii kaalinta labaad, iyadoo ay 54 wadan cayaarahaasi kasoo qayb galeen oo mid waliba uu doonayay in isagu uu magac iyo sumcadda dalkiisa uu usoo hooyo. Orodyahan Cabdilaahi Jaamac Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo leh han inuu mustaqbalka keeni karo guulo wax ku ool ah, hase yeeshee waxa uu u baahan yahay ugana baahan yahay xidhiirka ciyaaraha fudud iyo orodada Soomaaliya in ay siiyaan dhiirigelin iyo weliba in dadka Soomaaliyeed ay garab galaan si magaciisa iyo kan Soomaaliyeedba uu u gaadhsiiyo ilaa iyo heer caalami.
Asalaamu calaykum. Xagga salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Cajabe cajiib yah. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdalle Jaamac Maxamed yaa reer Cagmaal. Ninkaasi waa legend, waa ninkii imka soo baxay, kii Cabdi Bile Cabdi bedel laa weeyaan. Mo Faarax waa finish, Cabdi Nigey dhinac buu leexday, Bashiir wuu tagay. Wiilka qura ee noo hadhay waa wiilkaa, waanaan garab siino, ag staagno, waayo 30 sannadood baa ugu dambeysay medal Soomaaliya lasoo qaadaba, Cabdi Bile ugu dambeeyey.
Cabdilaahi Jaamac Maxamed waxa uu kasoo jeedaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo rag badan ay halkaasi ka soo baxeen, kuwaasi oo magac iyo sumcadba kusoo biiriyey Soomaaliya. Barnaamijkaasi koobanna daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo mar labaad idin leh Ramadaan mubaarak.